Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo xishmadaba naga mudanow, ku soo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkani aanu ku soo qaadan doono jaamacadaha dalka oo aada u sii badanaya iyo weliba ardayda ay soo saaraan oo tiro beelay. Amuurtaasi ayaan jecel lahay inaanu dhinacyo badan ka eegno. Waxaana jaamacadaha dalku 2008-dii ay marayeen lix jaamacadood, iyagoo ardayda ka soo baxayay xilliyadaasi ay ahaayeen 800 oo arday, halka maanta jaamacaduhu ay marayaan in ka badan 25 jaamacadood, waxaana ardayda ka soo baxdaa ay tiradoodu dhan tahay 6000 ku dhowaad. Haddaba xaal markuu halkaasi marayo, waxaynu arrimo badan ka eegi doonaa dhinacyo badan, dhinaca korarka jaamacadaha, ardayda, cabashada ardaydu ay qabaan, dhinaca xukuumadda Somaliland waxay arrintaasi geesteeda ka leedahay, iyo weliba khabiiro arrimahani u xeel dheer oo aan geestooda wax ka weydiin doono. Balse marka hore aynu isla daawano ardayda jaamacadahaasi ka soo baxa oo amuurtani siyaabo kala duwan uga hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinkan maanta laga hadlaya ee jaamacadaha, madaxweyne, jaamacadaha waddanka waxaa ka soo qalin jebinayaa intaasoo kun oo arday. Wax alla wax loo hayaana ma jirto. Jaamacadihii waddankana way soo farabateen, shaqo la'aantuna way soo farabadatay. Ardaydiina every years waxaa soo baxaya 6000, 5000, 7000. Alla waxa loo hayaa ma jirto. Marka ka qayb gashay xafladda waxaad leedahay waddankiina aamina, dalkiina aamina, dalkiina nimca fidha. Wax shaqaynaya maaha. Dalkan iyo dadkan iyo dadkan waxa usoo baxay intaasoo kun arday maalin kasta bartaas marin way tahriibiyaan. Wax loo hayaa ma jirto. Wax dalkani dalkan ay kusu joogaa ma jirto. Afar oday baa waddankii iska haysta oo waddankii iska maamulanaya. Maxaa wax cad oo maanta dalkii dadkii loo hayaa ma jirto, khaasan dhalinyarta soo qalin jebinaysa. Marka waxaan leeyahay arrinkani waa arrin taagan, cid ka hadlaysaana ma jirto, waa laga meelmeelya because of wax loo hayaan jirin. Ka wasiirka, ka kale, ka meesha haysta, ka agaasimaha, ka u sarreeya, ka kambaniga leh, waa caqabad taagan. Marka arrinkaasi sidii looga bixi lahaa waa in laga fikiraa. Barnaamijkana aad baan usoo dhaweynaysa.
Badriyow, waa su-aal wanaagsan baad weydiisay. Waxaan ka baxay jaamacadda anigu 2 sano ka hor. Jaamacadda Golis baan ka baxay, 2013 baan ka baxay. Wallaahi labadii sannadood ee iga dambeeyey tirada soo baxday way ka badan tahay tiradii markii hore soo bixi jirtay. Camal la'aantuna way sii kordhaysaa. Mar kastoo tirada ardaydu ay soo korodho, camal la'aantuna way sii badanaysaa. Dowladdeenna maanta jirta ee xisbiga Kulmiye ka dhalatay, wadigii ogaa halhaysteedii "Ha tahriibin, udub way tegaysaaye." Maanta waxaynu ognahay inay iyadu tahay mashkaladda ugu weyn ee dhallinyarada hortaagan. Waxaad arkaysaa in iyadu dhallinyarada ay tahriibinayso. Waxaad arkaysaa inay caqabad ku tahay dhallinyarada say wax u heli lahaayeen. Tusaalaan ku siinaya, haddii ay tusaale waxaad ka soo qaadaa marka jaamacaduhu ay qalinjabinayaan, madaxweynaheenu jaamacad kasta uu tagaa, Camuud buu tegaya, Hargeysuu tegaya, waxaa ka soo baxaya kun kun qof. War dowladdeennu ma waxay awoodi weyday inay jaamacad kasto ay tagto 50 ka qaadato? 50 way shaqaalaysiin kartaa. Siday ku qoranaysa qabyaalad iyo haab kalaa lagu qortaa, laakiin ardayda haddii jaamacad kastaba 50 ay ka qaadato, anigu waxaan qabaa wax badan bay tari lahayd. Xataa motivation iyo dhiirigelin bay ahaan lahayd ardayday soo baxaysa. Madaxweynaha markuu tago jaamacadaha waxa keliya idhaahdaa waxa weeyi "Hambalyo, hambalyo, waddanku wuu idiin baahan yahay, ku soo dhowaada." Dee arday soo qalinjabiyey oo fresh ah wuxuu u baahan yahay in la jiheeyo. Wata ardaydeeni ay wada tahriibtay, 99% ardaydii jaamacadaha ka soo baxday maanta badahay kuu madheen. Marka waxaan qabaa wallaahi dowladdaaba anuu caqabad ku ah. Wallaahi run ahaantii qof 15 sano lagu soo tabcayey oo wax la soo geliyey oo la eeganayey, anigu ma qabo. Hadduu qofku xamaal noqonayo, de markiisa hore intaan jaamacad iyo iskuul iyo aanu gelin, aanu isdhibinba, ayuu iska ahaan lahaa, ayuu xamaal noqon lahaa. Laakiin xamaal maad noqotid, waxaan qabaa waa erey maangaabnimo ah.
Ahaantii sidaynu ognahay, ummad waliba waxaa horumariya dadkeeda aqoonta, kartida iyo xirfadda leh ee waxbartay dunida. Dhibaatada taagan dalkeena maanta ee shaqo la'aantu Waxaa muuqata in 75% dhallinyaradii Somaliland ay yihiin dad aan shaqaynin. Arrintaasoo markii ay dhacdayna waxay ku kaliftay inay qaataan go'aano khaldan oo qaarkood ay ku kaliftay inay dalka ka baxaan oo ay sameeyaan waxaa loo yaqaano tahriibka. Run ahaantii, maxaa haddaba waxaa la isweydiin karaa, maxaa keenaya shaqo la'aanta dalka haysata? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in ay ka mid tahay waxyaabaha shaqo la'aanta keenay waxa loo yaqaano in dalku aanu haysan ictiraaf. Taasna runtii waa arrin aanu arko anigu inay tahay fikir khaldan. Haddii aynu eegno tusaale ahaan waddanka loo yaqaano Singapore, maaha dal ay cidi aqoonsan tahay, haddana waa dal la tartamaya dhaqaalaha waddamada adduunka ugu dhaqaalaha badan. Taas oo ah in siyaasadda ay xukuumaddu ku hagto dadkeeda waxbartay, iyadoo ka fikirta dalku muxuu u baahan yahay, intee injineer, intee dhakhtar, intee macallin, intee nurse. Somaliland ma muuqato waxyaabahaas inay xukuumaddu isku mashquulinayso. Madaxweynaha waxaan leenahay Somaliland, annagu waxaan nahay dhallinyaradii dalkan wax u baratay, usoo dadaashay. Waxa xilka ku saaran waxa weeyaan in aad ka fikirtid, siyaasad cad ka yeelataan sidii dadkan loogu raadin lahaa shaqo. Xitaa maaha dadka wax bartay oo keliya, dadka aan camalka haysan, dadkii xirfadooda ku shaqaysan jiray ee xoog muruqmaalka ahaa ma hayaan meel ay u shaqo tagaan. Waxaanu fariin cad u diraynaa xukuumadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay intii aad ku mashquuli lahaydeen waxyaabo yarar oo iska fudud, arrintan dhallinyarada haysataa haddii waxba laga qaban waayo waxay noqonaysaa arrin crisis ah. Oo waxaanu tusaale usoo qaadan karnaa Arab Spring, kacdoonkii guga Carabta ee ka dhacay waddamadan Carabta. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee kalifay waxay ahaayeen dhalinyaro shaqo la'aan ka cabanaysa.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno ardayda ka baxda jaamacadaha iyo weliba cabashadooda, geesta kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inta badan jaamacadaha aynu tiradooda soo sheegnay qaarkood waxa uu ka qayb galaa qalinjabinahooga, waxaanu madaxweynuhu ka jeediyaa hadal guubaabo u badan. Bal aynu madaxweynaha oo arrimahaasi ardayda guubaabada u jeedinaya aynu wada daawanno.
Waxbarashadu waa furaha nolosha, waa halbowlaha horumarka, waana hagaha mustaqbalka. Waxaana ummaddu u kala horeeyaan siday u kala aqoon iyo farsamo badan yihiin. Sanadkan waxaa qalinjabintooda ka qayb galay aan ka qayb galay in ka badan 4000 oo arday, welina way socdaan. Taasi waxay daliil u tahay kobaca aqooneed iyo kaalinta ay dhallinyaradu ku leeyihiin bulshada oo aad u sarraysa. Waxaa lagu qiyaasaa dayarta Somaliland inay ka badan yihiin 60%, taasoo muujinaysa inuu dalkani uu leeyahay mustaqbal fiican. Waxaa hubaal ah in dhallinyaradu ay u baahan yihiin shaqooyin iyo nolol fiican, balse waxaa lagu gaari karaa dadaalka iyo barashada cilmiga oo aan laga daalin.
Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo aad iyo aad u ballaaran uga soo jeediyo ardayda halkan ku qalinjebisay maanta, waan ku hambalyeeyo horumarka ay gaadheen iyo waxa ay qabsadeen. Waxaan hambalyeynayaa staafka, macallimiinta iyo madaxda iyo Dr. Saleebaan iyo inta mas'uuliyadda iyo xilka ka qaaday ayaa iyagana hambalyo aad iyo aad u ballaaran uga soo jeedinaya. Waxaan leeyahay tacliintu waa miftaaxa nolosha, waa miftaaxa horumarka dalka. Waxbarasho wixii dadku waxbarta ee aqoon la yimaada ayaa horumar ku tallaabsan kara, dadkiisa garan kara, horumarin kara, muxuu ahay tacliim iyo aqoon iyo waxbarasho kusoo kordhin kara. Marka waxbarashada aan ku wada dadaalno, annagu xaggayga ku dadaalaynaa, waxaanu ka qaban karna waanu ku qaban karaynaa, waxaanu ka qaban karna waanu ka qabanaynaa, waanu ku dadaalaynaa.
Malka xaar halkaasi marayo, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland Abiib Axmed Cali ayaa geestiisa isaguse ku doodaya sida tan.
Run ahaantii jaamacadaha tayadooda kuma xidhna jaamacadaha la sameeyey. Jaamacadaha tayadooda waxay ku xidhan tahay sida loo baaro ee loo inspect gareeyo. Issuegaasina ama arrintan la xidhiidha tayada jaamacaduna waa mid jirta runtii. Wasaaradda waxbarashada se waxaa ka go-an sidii loo tayan lahaa. Marxalado fara badan buu dalku soo maray. Mar waxaa jirta ardayda secondaryada ay ku fadhiisan jireen daasado oo aanay sabuurad haysan. Markii dambe secondary primary baa samaysmay, markii dambe secondary baa samaysmay.
Jaamacadahaynu sameeyo run ahaantii markii hore aada looguma fikirin, laakiin imika waxaa la joogaa waqtigii la teenayay. Waxay ka go-an wasaaradda waxbarashada iyo komishinka tacliinta sareba in jaamacadaha la tayeeyo, in loo fiirsado in jaamacaddii aan u qalmin ee laysan haysata ee ardayda ay wax u dhigaso aan u qalmin in ay barto ama ardayda ay waxbaraso aan siinayn culuumtii jaamacadeed, in laga joojin doono laysankaas ama loo sheegi doono dadka in aanay jaamacaddaas u qalmin jaamacadnimo oon lana aqoonsanayn. Imika way jiraan qaar noocaas.
Agaasime, baaxadda jaamacadaha ee intaa tiro leeg waxaa meesha iyaduna ka baxaysa oo aad og tahay shaqa dhalinyaradii oo kumaankum arday ka soo baxayaan oo shaqa aydan loo hayn sida dowladdiina tahay. Bal arrintaa maxaa idinka qorshaysa?
Run ahaantii waxaad moodaa in horta dee jaamacaduhu waa ardaygu markuu secondary dhameeyo wuxuu galaa jaamacad. Waxaa dalkeena ka maqan waxyaabihii ama dugsiyadii farsamada gacanta ama xirfadaha abuurayay ee dadka markaa shaqooyinka runtii u hogaaminaya inay helaan. Wasaaradda waxbarashadu iminka waxaa ka go-an sidii ay u heli lahayd dugsiyo farsamo gacman oo ka sarreeya secondaryada, oo qofku markuu secondaryga kasoo baxo inuu geli karo jaamacadahana. Waxaanu doonaynaa inaan ku dhiirigelino sidii loo abuuri lahaa koorsooyin technical ama vocational oo ama farsamo gacan ama xirfada, isla markaana qofkii u ogolaanaysa inuu sii wato digriisa si uu shaqada uga helo. Laakiin iminka arrintaas way jirta aad leedahay ardayda waxay gelaysaa jaamacad badan iyagoo fara badan bay soo baxeen. Runtii waa dhab, waxyaaba fara badan waxay naga xidhin dhaqaalaha. Waxa weeyaan dugsiyada farsamada gacanta, engineering, waxaasoo dhan waxay naga xidhan agab, waxay naga xidhan equipment fara badan, waxay naga xidhan aqoonteedii, wax fara badan waynu u baahanay. Waansan dhiiri gelinaynaa, waana ku tali jirnaa mashaariicda iminka wasaaradda waxbarashada qayb la siiyo. Sanadkan waa la kordhiyey 20% wasaaradda waxbarashada qaybta la siinayo farsamooyinka gacanta.
Waa gartay. Geesta kale jaamacadaha geestooda waxaa dabcan lagu dhalinaya qaarkood 3 sano ardayda ku dhameeyaan, oo jaamacaddii Hargeysa iyo Boorame iyo kuwaasina 4 sano ay yihiin. Marka ardaydii inta badan waxaa laleeyahay kuwan kale tegayaan. Arrintaa maxaa wax ugu qaban weyday?
Run ahaantii jaamacadaha 3 sanaha iyo kuwa 4ta sanaba adduunka oo dhan way ka jirtaa. Aniga waddanka Ingiriiskan ka yimi, waqooyiga Ingiriiska ee Scottishka 4 sano ay dhigtaan ardayda jaamacadaha. Englandna waxaa la dhigtaa 3 sannadood. Kuma xidhna sanadada ama waqtiga, waxay ku xidhan tahay credit hourska la qaato iyo sanadka inta bilooda la wax la dhigto. Runtii taa waa la kafargarayn karaa. Waxaa kaloo jiri karta iyadana in ardayda qaarkeed haddii uu markiskooga ama markay secondary ka baxaan uu hooseeyaan la siin karo hal sano aasaasa. Taasina waxaa laga yaabaa inay kordhiso sanadaha uu qofku wax baranayo. Marka taasi runtii ma aha mid loo baahan yahay in laga wada mideeyo, laakiin waa mid loo baahan yahay marka ay baxayaan cilmiga la bara in la tayeeyo, in la baaro. Komishinka tacliinta sare waxaanu ka rajeynaynaa inuu aada hawshaasi wuxuu ka qabto oo u fiirso, iyagoo la shaqeynaya wasaaradda waxbarashada sidii loo hubin lahaa tayada jaamacadaha.
Waan gartay. Fariinta u dambaysa ee adagaasima aad u dirayso ardayda kumaankuga soo baxaya iyo weliba jaamacadaha laftooda maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan ardaydii imtixaanaadkii u soo baxay, waxaan dhammaan ardayda reer Somaliland ogeysiinaya, waxaanu soo doonaynaa inaanu wiigaga soo socda aanu qabanno, inta aanay ardaydu jaamacadaha ay doonayaan ama ay dalbanayaan aanay codsiyadooda u gudbin. Waxaanu qabanaynaa macrad weyn ama university fair ayaanu ku qabanayna magaalada Hargeysa oo jaamacadaha dalka oo dhan aanu doonayno inuu ku casuumiyo. Macradkaasi waxaa iman doonta jaamacad walba, waxaanay keeni doontaa wixii ay hayso, hadday agab tahay, hadday aqoon tahay, hadday course tahay, hadday qofka waxay u liid garaynaysa tahay. Jaamacad walbaaba habeen iyo habeenkeed halkaasay keeni doontaa. Ardayda waxaan ku dhiirigelinaynaa inay macradkaa yimaadaan, ay ka doortaan, gaar ahaan ardayda u dhow caasimaddu. Runtii waan ka xumahay ardayda meelo dheer joogta, laakiin kuwaasna TV-yada ay kala socon doonaan in markaa intaanay dooran jaamacadda ay doonayaan ama discipline ama field ama subjectka ay doonayaan inay bartaan, inta aanay dooran inay yimaadaan halkaa, inay waraystaan, inay akhriyaan fieldkaasi wuxuu u hogaaminaya qofka. Waxaana ku talin lahaa dhalinyarta in aan Jaamacadaha markay gelayaan aanay u dooran saaxiibkaybaa shaqo ku helay ama saaxiibkaybaa koorskaa galaya, in mustaqbalka waxa uu jecel yahay inuu ku shaqeeyo ardaygu uu ka dhigto profession uu ku shaqeeyo ama career, oo aanu iska gelin ama aanu u liidgelin asxaabtiisa. Waxaa muhiima maalintaad 35 tahay waxaad ku shaqayn lahayd eed jeceshahay, ama 40-ka tahay waxaad ku shaqayn lahayd inaad barato ayaan dhalinyarta ku dhiirigelin lahaa. Si aad taa u baratana waxaad u baahan tahay inaad jaamacadihii macradkaa timaado, inaad waraysato, inaad cid la tashato aqoon leh oo ka horeysa waaya arag. Waana mahadsantihi.
Haddaba xalku muxuu yahay? Balse maxaa lagaga bixi karaa arrimahani? Halkayse wax ka sii yihiin? Waxaanu amuurtaasi wax ka weydiinay khabiir dhinaca waxbarashada, Cabdirasaaq Suudi. Waa kan Cabdirasaaq Suudi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka hore jaamacaduhu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, waxaana ka soo baxa arday aad iyo aad u tiro badan oo tiradoodu aad iyo aad u fara badan tahay. Waxa weeyaan marka hore waxaad moodaa wax badan inay inaga lunsan yihiin oo sistamka dowladnimo waxa ah in dad ardayda ama dadka bani aadamka ah qof waliba inuu waxbarasho helo bilaash ah ama waxbarasho yani qiimo hoose ah. Maanta dadka Somaliland hogaamiya ee wax soo bartay lacag wax kumay soo baran. Dowladihii markaa jiray ayay waxbarashada oo bilaash ahayd ilaa heer jaamacadeed ku soo baxeen. Maanta jaamacaduhu waa lacag. Maanta ninka qofka waalidka maanta aan lacag haysanin ilmihiisa waxba ma bari karo oo ayaan darra haysataa. Kii wax baray laftiisa ayaan darra haysato oo marka ardaygii intaasoo sannadood wax soo barto ee uu heer jaamacadeed ka soo baxo ee uu ka soo qalinjabiyo ee madaxweynuhu kala soo qayb galo ee uu ma garanaysaa khudbad yaroo kooban oo ma garanaysaa dee loo soo qoray uu ka jeediyo, wax weeyaan halkaa cid uma dhaafto. Wax weeyaan jaamacadaha dalku waxay la mid yihiin warshado wax soo saar. Waxay soo saaraan aqoon, waxay soo saaraan dhallinyaro, waxay soo saaraan arday. Maanta yacni markaad caqli ahaan isticmaasho warshad wax soo saaraysa oo wixii ay soo saaraysay aanay soconaynin, wax weeyaan khasaaraha ku imanaya waa la garanayaa. Marka waxa weeyaan maanta wax isu dheeli tiran maaha ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa iyo dalku maanta sida uu yahay. Tusaale ahaan ardayda jaamacadaha maanta ka soo qalinjabisay ka soo baxda, waxa weeyaan shaqo nooceebuu u helayaa haddii uu jaamacadda lambar 1 u galay ardaygaasi oo aanu haysanin cid shaqo geysa ama wasiir ama xildhibaan ama yani wax la mida ama nin maalqabeena ama shirkadaha waaweyn ee ganacsiga nin ma garanaysa ehel kule aanu ahayn, wax weye shaqo ma helayo. Marka waxa weeyaan waxbarashada lafteedii micnaha ay samaynayso ayaaba isweydiin u baahan. Waxyaabaha kale ee maanta tahriibtu aad iyo aad bay u korodhay. Maxaa sababa cidda tahriibtayaa ugu badan? Waxaa ugu badan ardayda jaamacadaha ka soo baxday. Waayo ardaygii marka uu jaamacad ka soo baxo intaasoo sannadood wax soo baranayay ee uu shaqo waayo ee uu arko mid ka aqoon liita oo laga yaabo inaanu jaamacadba ka soo bixin, dugsi dhexe aanu dhaafin ama dugsi sare aanu dhaafin oo shaqooyinka halkii ugu sarraysay haya, waxaa ku dhacaya niyad jab. Maanta ardayda dadka tahriibaya dhallinyarada ee jaamacadaha ka baxay waxa weeyaan maanta waxaa haya waxa weeye waa muraar dilaac. Marka waxa weeyaan sistamkii dowladnimada ayaa inaga khaldan. Waayo waxbarashada iyo maxaan ku dhaha caafimaadku waa laba wax oo aasaasi ah, waana laba wax oo ay qof waliba uu xaq u leeyahay inuu helo haddii uu lacag haysto iyo haddii aanu haysaninba. Waxa weeyaan xalka lagaga bixi karo maanta waxaan u arkaa waxa weeyaan maanta sistamkan dowladda ee jira waa mid aad iyo aad u liita. Waxa weeyaan mid maanta in loo sameeyo barnaamij dee dhallinyarada iyo jaamacadaha. Waxa weeyaan markaa in marka hore tirada jaamacadaha la yareeyo, tayadooda la xoojiyo, dadku yacni ardaydu sida ay u kala aqoon badan yihiin ay shaqo u kala helaan. Waayo arday maanta jaamacad dhan oo dhowr kun intaasoo kun oo arday dhiganayaan lambar wanka u galay haddii aanu haysanin ma garanaysaa garab kale, wax weye shaqo ma helayo. Waxa weeyaan markaa maanta Somaliland waxaa la isweydiinayaa waxbarashadii maanta macnaha alla macnaha ay samaynayso. Waxaan madaxweynaha kula talin lahaa halka uu intuu ka soo qayb galo xafladaha maanta waan idin mahadnaqayaa caynkan, yacni khudbad yaroo kooban oo loo soo qoray uu ka jeedinayo, in uu iska daayo oo uu bal u saaro waa kan guddida uun dee magacaabe, bal dad wax aqoon ahoo aqoon lahoo guddi ka soo tala bixisa, bal ardaydan jaamacadaha ka soo baxday waxa laga yeeliyo. Arrinta kale ugu muhiimsani, ardaydani maanta waxay halis ku yihiin nabadgelyada dalka. Waxaa ka dhasha marka ardaydu jaamacadaha ay sidan oo kale uga soo baxaan Ee ay shaqo waayaan, kacdoon baa ka dhasha. Dowlado waaweyn oo la aqoonsan yahay oo ayaa maanta waxaa sabab u ahaa burburkoodii, waxa sabab u ahaa waxa weeyaan ardayda jaamacadaha ka soo baxday oo shaqo weyday. Waxa weeyaan meel kaleba markaanad ka eegin, boqortooyadan agteena Etoobiya, ninkii la odhan jiray Boqor Xayle Salaase yaa afgembiyey. Ciidamadu dee may afgembiyeen, waxaa afgembiyey ardaydii jaamacadaha ka soo baxday. Markii wixii ay u baahnaayeen ay waayeen, xukunka way ka tuureen. Waxa weeye maanta Siilaanyo xukunka uu kursiga uu hayo tiirarka haya waa dhallinyarada. Dhallinyarada haddii uu maanta iska jihayn waayena, way ku adkaanaysaa inuu sii fadhiyo kursiga. Marka waxa weeyaan in arrintaa loo dhug yeesho oo ma garanaysaa sidaa ay wax ku dhammaadaan baan ku tali lahaa. Waxaa kaloo jirta jaamacadaha maanta, yani qof waliba sida ma garanaysaa farmasiyada loo furto ayaa jaamacadihii loo furanaya, yani sida hudheelada loo furto ayaa jaamacadihii loo furanaya. Waxa weeyaan jaamacaddu waxay ahaan jirtay, yani waxyaabo badan baa loo eegi jiray. Maanta cid eegta ama yani yaa maanta awood u leh, yaa aqoon u leh inuu jaamacad furan karo looma eego. Waxa weeyaan waana waxyaabaha baabiiyey tayada jaamacadaha ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan maanta dalkii la odhan jiray Soomaaliya oo dhan, jaamacaddii la odhan jiray Jaamacadda Ummadda ayaa ka furnaan jirtay iyo jaamacaddii Gahayr, oo labaduba waxay ka furnaan jireen Muqdisho. Waxa weeyaan dadka yacni Soomaalida af Soomaaliya ku hadla marka la iska dhaafo, dad badan oo ajnabiya oo dibadda ka yimaada, oo ay Suuriya ka mid ahayd, oo ay Libiya ka mid ahayd, oo ay ka mid ahayd magaranaysa Suudaan, oo Falastiin ka mid ahayd, oo Masaaridu ka mid ahayd, waxa weeyaan oo Eritrea ka mid ahayd, ayaa wax ka baran jiray. Waxa weeyaan tayada jaamacadda markaa, tayada jaamacadda, jaamacadaha in la xoojiyo oo marka hore la furanayo sidii dukaan aan loo furanin ayaan ku talin lahaa.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii waxbarashada, waxaana barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo Betri Koosaar Maxamuuda, waa kamaradii Maxamed Xuseen Faarax iyo weliba habayntii iyo iskutubaridkii Maxamed Cabdi Ibraahim. Intaa barnaamijka mid lamida dhankayga iskugu iman doona haddii Rabbiidmo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.